Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararka habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Juun 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxtooyada Soomaaliya war ka soo saartay kulankii dhexmaray madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweyne Farmaajo iyo qodobada laga wada hadlay. Horjoogayaal sarsaro kamid ah kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay Soomaaliya iyo howlgalkaas oo ka dhacay gobolada dalka ee dowladda Soomaaliya war ka soo saartay. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay ciidamadii shalay gadoodka ka sameeyey Muqdisho. Aadan Barre Ducaale ugu dambeyn xilka laga xayuubiyey iyo qalalaaso Kenya ay wajahayso. Dhismaha garoonka diyaaradaha Buuloburte qaraxyo lagu burburiyey iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda. Qodobadaasi kuba kale oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo kulan qaasa la qaatay xildhibaanada gobolada waqooyi, sidoo kale madaxweynaha uu magacaabay maareeyaha hay-adda duulimaadka rayidka. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa wararkeena habeennimo aad ku daawo doontaan. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba warar kale oo dhammaystiran. Aan ku hormaray warbixinta ugu horeysa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo ka qabsamay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya war ka soo saartay kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada ee aalada liska arkay ee Zoomka ee ku dhexmaray madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada ayaan u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan hordhac ah oo shirka amniga qaranka uu kaga qabsamay aaladda internetka wuxuu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna warbixino ka dhageystay xaalada guud dalka, isagoo sidoo kale la wadaagay wadahadalada Jabuuti kaga furmay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkan waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana lagu heshiiyey in shirka si rasmi ah oo degdega u qabsoomo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana oo cilaamin doono goobta, waqtiga iyo halka lagu qaban doono shirka. Madaxweynayaasha ayaa soo bandhigay sida ay kaga go-an tahay inay wada shaqeyn dhow ay la yeeshaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, taasoo muhiim u ah xoojinta shacabka iyo diiladooda dowladnimada iyo weliba in dib loo soo celiyay qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xasuusiyey madaxda ka qaybgalaysay kulankan muhiimada wadajirka iyo weliba tanaasulka danta guud, ilaalinta dowladnimada iyo weliba inay tanaasul ay sameeyaan madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada qudhud ayaa halkaas ayana kusoo bandhigay go'aamo la xiriira sidii loosii ambaqaadi lahaa qorshaha dowladda dhexe, horumarka dalka si wadajir ah lagu wada shaqeeyo, qorshaha doorashada iyo weliba in wadatashi wax walbo iyo tanaasul ayaa qeyb ka ahaa qoraalka kasoo baxay madaxtooyada qaranka oo lagu sheegay in uu ahaa qoraalkii waxyaabihii dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Horjooga sare kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay Soomaaliya duqeyn, waxaana dhacay duqeyn ay diyaaradaha Mareykanka iyo weliba howlgal militariga Soomaaliya ay kaga geysteen qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya ay kooxdu ay ku xoogan tahay. War qoraal dowladda kasoo baxeen waxay ku sheegatay in howlgalkaasi lagu qaarijiyo hogaamiye sare oo Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xooga dalabka waa ciidamada kumaandooska xooga dalka ee Danab la yiraahdo iyo kuwa Gorgor ayaa si wada jira howlgal qorsheysan Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Jilib Marka Gandarshe oo dhammaantoodba hoostaga xarunta magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa sarkaalka hogaaminaya howlgalkaas ciidamada waxay sheegeen in qorshuhu ahaa in Al-Shabaab laga saaro dhulxeebeedka dhexe ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanka Marka, degmada Marka. Taliyaha guutada 16aad ciidanka Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Macalin ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu intay wadeen howlgalka ay ku dileen hogaamiye sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada dhaca xeebaha halkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalka la dilay ee Al-Shabaab lagu magacaabi jiray Xeerow iyo weliba sarkaal kale Ciise Yare la yiraahdo oo haatanna ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku raad joogaan sarkaal kale oo Fanax lagu magacaabo, kaasoo hogaamin jiray weerarada Al-Shabaab dhulka xeebaha. Ciidamada kumaandooska xooga dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa haatan waxa ay wadaan howlgallo xoogan meelihii maanta ay la wareegeen, waxayna ka baarayeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalku ah mid qorsheysan laguna qaarijiyey hogaamiyaal sarsare deegaankana ciidanku ay la wareegeen. Taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu ka hadlay dhacdada shalay ciidamada militariga oo ay gadoodka ku sameeyeen, kuwaas oo ka cabanayeen mushaar yari. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka hadlay gadoodkii shalay ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwaas oo la sheegay in mushaar yari ay ka cabanayeen. Taliya Odowaa ayaa sheegay in qalabka ay siteen ayaa.
Waa qalabka ay siteen iyo weliba sidoo kale uu sheegay in ay ka turjumayeen yihiin ciidamo dowladda u diiwaan gashay, sidaa darteed mushaarkooda ay qaataan. Balse waxa uu sheegay in shalay banaanbaxa ay dhigeen ay macquul tahay inay ka mid yihiin ciidamo aanu weli la tirikoobin, kuwaas oo sheegeen aalado farsamo ama sababo farsamo awgood aan loo diiwaan gelin ciidamadaasi. Laakiin waxa uu sheegay in badi ciidanka dowladda kuwa diiwaan gashan mushaarkoodana qaata. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku jirta horumar badan ay ka sameyneysa ciidanka, waxayna bixisaa bil walba xaquuqda ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ciidamada. Ma jirto ciidamo diiwaan gashan mushaar qaadan, ayuu yiri Taliya Odwaa. Hadalka Taliya Odwaa ayaa imaanaya xilli shalay ay agagaarka nawaaxiga madaxtooyada ay xireen ciidamo militari ah, kuwaasoo aagaga difaaca Shabeellaha Dhexe iskaga soo baxay gobolka Hiiraan, maadaama ay sheegeen in muddo sanad iyo wax ku dhub aysan helin mushaar. Qaar ka mid ah ciidamada warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in muddo sanad ah aysan helin wax gunno ah iyo mushaar toona, ayna ku dayacnayeen difaacyadaasi. Arrinta ayaana imaaneysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markasta uu warbaahinta u sheego in dowladiisu ay si joogta u bixiso waxyaabaha la xiriira mushaaraadka shaqaalaha. Al-Shabaab weerar qaraxyo ayay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ayaana kasoo baxaya qaraxyo isxiga aroornimadii hore maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo lagu bartilmaameysanayo gudaha garoonka. Qaraxyadan ayaa ah nooca miinooyinka, islamarkaana ilaa saddex qarax ah waxaa lagula eegtay dhismaha qeybta nasashada garoonka diyaaradaha Buuloburte. Ma jirto khasaare nafeed ee ka dhashay qaraxyadaasi marka laga reebo burburka garoonka, sida ay la deegaanka inoo sheegeen. Sawirada laga soo qaaday baraha internetka lagu baayay ayaa muujinaya in guud ahaanba garoonka uu burburay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno kale ayaa halkaasi tagay, waxayna ku eedeeyeen qaraxyada miinada Al-Shabaab inay ka dambeeyeen burburka garoonka iyo magaalooyinka waaweyn ayaa la sheegaya inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo halkaasi weerarka ka fuliyey. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda Kenyan, xilka ayaa laga xayuubiyey. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadanka Kenya, ayaa xilkii laga qaaday kadib markii kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka wadanka Kenya. Aadan Barre Ducaale waxaa lagu bedelayaa xildhibaan Commandos Kumini, sida ay warbaahinta dowladda Kenya ay u sheegeen xubno ka tirsan dowladda. Xilka qaadistan ayaa ah mid lama filaan ah kadib markii dhowaan 130 mudane ay mooshin ka keeneen, kaasoo u gudbeen madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Jubilee. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe lasoo dhaaf waxa uu wajahayay hubanti la-aan culeysyo siyaasadeed oo baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu xilka hogaaminayay aqlabiyadda baarlamaanka tan iyo sanadkii 2013. Xildhibaan Aadan Barre waa xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali Kenyaan ah ayaa kamid ah xubnaha ugu sarsareeya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ku matalayay xisbiga talada haya ee Jubilee. Qodobadana kale waxaa kamid ah madaxweyne Farmaajo waxa uu la qaatay kulamo xildhibaanada gobolada waqooyi iyo weliba isla madaxweynaha uu magacaabay maareeyaha hay-adda duulimaadka rayidka ayaan eegeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah oo aan la shaacin wuxuu madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay wasiiro, senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo casuumaad u diray madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay inay kasoo qayb galeen dhammaanba wasiirada dhinacyadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay inuu horkacayo xildhibaanada, wasiirada iyo senatarada madaxweynaha la kulmaya. Wararkan helina waxay sheegayeen xildhibaanadaas uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay ilaa saddex arrin oo ugu muhiimsaneed doorashada 2020 2021, maadaama cabasho badan ay muujiyeen doodna ay ka taagantahay kuraastooda gobolada waqooyi kasoo jeedan halka laga dooranayo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo kala hadlay sidii loo xalin lahaa cabashada xubnahan ay qabaan, maadaama ay jiraan xubno badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo tabasho ka ah kuraastooda iyo habka loo wajahayo. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa soo tarayay muran iyo qayladhaan ka dhalatay kuraasta gobolada waqooyi habka loo wajahayo, kaasoo xeerarka ay soo diyaareen guddiga labada aqal ee baarlamaanka dalkan uu dhigayo in magaalada Muqdisho lagu doorto. Inkastoo xubnaha gobolada waqooyi la sheegay in tuuno badan ay qabaan in kuraastooda la musuqmaasuqayo, maadaama ay wadato dowladdu koox dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, la sheegay in dowladdu ay doonayso inay ku badasho. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo xubno kale ayaa aragtidaasi qaba, kuwaasoo sheegay in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay doonayso in isbedel ku sameyso kuraasta gobolada waqooyi, taasoo qaylo dhaantan ay noqotay mid warbaahintu qabsatay. Waxaana la sheegay madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn xubnahan uu ku qanciyey in guud ahaantoodba doorashada ay noqon doonto mid mar kale ay kusoo wada bixi doonaan, ayna yareeyaan cabashada ama walaaca ay ka muujinayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay xubnaha gobolada waqooyi uu la wadaagay shirkii Jabuuti ka dhacay wixii kasoo baxay kulamada kale guddida farsamo ee natiijada ah ee waxaa lala Kara isagoo la tashi kala sameynaya arrinta wadahadalada Somaliland. Xubnaha xukuumadda ee horkacaya shirka madaxweynaha la qaatay waxaa ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda iyo weliba xubno kale ee xildhibaano ay ku jireen oo baarlamaanka Soomaaliya qayb ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu saxiixay sharci muhiim u ah oo ku saabsan arrinta duulimaadka rayidka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga duulista rayidka ee hawada, kaasoo xili muhiima sharcigana la sheegay inuu kusoo aaday, maadaama xili hore sharcigan uu soo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay kadib u mahad celiyay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo khubro, kuwaasoo la sheegay inay kasoo tala bixiyeen sharcigan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intaa kadib waxa uu maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya u magacaabay ninka la yiraahdo Axmed Macalin Xasan, waxaana xilkaasi hore uu si kumeel gaar ah u hayay maareeyo kale. Arrintan ayaana imaaneysa xilli madaxweynaha Soomaaliya isbedel xoogan uu ku sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo horey usoo ansixiyeen golaha shacabka ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo xukuumadaba ka dalbaday in guud ahaanba sharcigan uu noqdo mid dhaqan gala, dhaxal reebna u reeba ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale madaxweyne Farmaajo ayaa maareeyaha guud ah hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan u magacaabay xilkaasi, wuxuuna eebe kaga baryay in Alla u fududeeyo. Maareeyaha guud ayaa ahaa si ku meel gaara xilkan ugu shaqeynaya tan iyo markii uu iska casilay maareeyihii hore ee baarlamaanka, waa maareeyihii hore ee dekeda garoonka diyaaradaha Muqdisho. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii habeenimo aad ka daawaneysaan caawa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliyana. Halkaas ayaan kusoo gabageyna warkan mid lamid antaan ku kulmi doono. Waa bahda shabakada wararka calanka Soomaaliya, idinla habeen wanaagsan, idinla habeen wanaagsan.